Adduunkan waxaan la arkaynin ma jiro, wax welibana way dhacaan. Wax aan suurtagal ahayn maanta ma jiro. Waxaada arkaynin maanta waa wejiga Ilaahay iyo hooyada oo gabar ah mooye, inta kale waad arkaysaa oo waa la kulmaysaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii dhacay uun sooma laabtaan. Adduunka maanta haddii nolol ay jirto ama la nool yahay un, dabcan waa laisku soo laabanaa, waa laissoo hor fariisanaa, waxbaa laisweydiinaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalin hadday idin tahay maalin wanaagsan, habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, wax kastoo idin tahay wanaagsan. Dabcan inaad u xiisteen aan filaa, anaguna saan idinkugu xiisna oo kale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye haddii la nool yahay un waa lais arkaa. Mar haddii la nool yahay waa lais arkaa. Intaan guda gelin, waxaa rabaa marka ugu horeyso halkan tacsi tiiraayaan leh inaan ugu dirno qoyskii iyo eheladii, qaraawadii ay ka geeriyootay walaasheen Muniish Marina, oo ka mid ahayd dhalinyarada youtuberada ah ee dadka maaweeliya, islamarkaana ahayd jilaa jisha riwaayadaha Soomaaliyeed, islamarkaana fikir hambaarsan. Runtii waxaan ugu tacsiinaya dhammaan qoyskeedii, eheladeeda iyo asxaabteeda, khaasatan channelka aan ka daawo jirnay ee Somali React. Dhammaantiin waxaan idin leenahay samar iyo imaan Allah idinka siiyo, annagana gadaasheeda Ilaahayna ma fidnay. Runtii waxay ku geeriyoota maanta shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aad baan ugu xumahay runtii walaashay geerida ku timid, waan ka tacsiyanaya. Markii intaa laga soo tago, dabcan dad badan baa waxay isweydiinayaan Ismaaciil iyo Ozil maxaa ku dhacay, xaggee ka baxeen, xaggee qabteen, aaway? Runtii horta adduunkan waxaan la arkaynin ma jiro, wax welibana way dhacaan. Wax aan suurtagal ahayn maanta ma jiro. Waxaada arkaynin maanta waa wejiga Ilaahay iyo hooyada oo gabar ah mooye, inta kale waad arkaysaa oo waa la kulmaysaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii dhacay uun sooma laabtaan. Adduunka maanta haddii nolol ay jirto ama la nool yahay un, dabcan waa laisku soo laabanaa, waa laissoo hor fariisanaa, waxbaa laisweydiinaa. Un YouTube channelkeen iyo anaka Mataanaha Media un wuxuu ka mid ahaa YouTubeda Soomaaliyeed. Un maantana cilowdooyin way dhacaan, dhibaatooyin kale way dhacaan, wax waa dhumaan, wax waa la waayaa, wax way qaldamaan. Sidaas ay tahana un maanta qofki haddii uu nool yahay ama lixdiisa lixaad uu qabo ama uu shaqaysanayo ama uu nool yahay, dabcan qofkii uu jira oo ma ahan ma dhumin. Dadkii way nool yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkii way joogaan, anakina waana kana oo waan joognaa. Marka un dadyo badanaa jiraan oo siyaabo kala duwan u hadlaya, waxyaabo kala duwan sheeg sheegayay. Un maanta un waxaa la joogaa maalintii toobaa la dhihi lahaa, maalintii Ilaahay loo laabo lahaa. Maalin waxaa jiri doonto oo qof aan xog lahayn, maalin waxaa jiri doonto qof aan dhaqaaqi karin, maalin waxaa jiri doonto qof aan waxba qaban karin. Anaa awood leh, anaa weyn, way dhammaanaysaa. Intaan la gaarin ka hor waa inaan is xisaabinaa dhammaan haddii aan nahay youtubero. Ani maanta runtii un anaga YouTube uma aanan joogin inaan lacag ka sameyno. Dabcan inta aan maqnayn oo YouTube aan ka maqnayn waa nooleen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nolosheena sida bay u qurux badan tahay, nolosheena wax iskama bedelin, gurigeena wax iskama bedelin. Inay wax noo sii qurux badnaadaan mooye, wax dib inoogama dhicin. Waa midda markaan idiin sheegan inaan YouTube lacagan u joogno. YouTube waxaan u joognaa in walaalaheena waqti aan la qaadano, aan la sheekeysano, aan waqti wada qaadano. Ee YouTube ma ahan anag lacag ma aan soo galin. Haddii aan lacag YouTube usoo gali lahayn, waa qayli lahayn, waan dagaalami lahayn: YouTube-keeni ma leh, YouTube-keeni saanaa ku dhacday, YouTube-keeni. Muhiimaddu midaa ma ahan, muhiimaddu waa entertainment on YouTube wuu dhumi karaa, laakiin dadku ma ahan wax dhumaya. Marka maanta haddii aad ku fikirayso, adi i daawanayo, maanta haddii aad ku fikirayso xumaan walaalkaa ah inaad xumayso ama xumaan walaalkaa ah inaad qorsheynayso, ti Ilaahayna meel bay taalaa, ti Ilaahay qorshihiisa meel buu yaalaa. Marka aan isku dardaarno, marka aan isjeclaano, marka aan iska dhaafno dhibaatooyinka iyo warxumo tashiilka. Uun waxaan maanta fiiri mid ku xisaabtan. Maanta fiiri, tusaale ahaan hadda haddaan kuusoo qabto ninka ugu magac dheer ama ninka maanta ugu lacagta badan ama maanta ninka ugu ganacsiga weynaa, waa ninkii lahaa kambaniga caanka ah ee wax aan ka iibsano ee Alibaba. Maanta yaa meel ku sheego? Qofna. Maanta qof meel ku sheego ama ma jiro.
Un maanta haddii adigu aad iska dhigto inaad noqotid qof oo maanta oo wax weliba inta ka qabo, inta ka yeela, maalin waxaa imaan doonto aan lagu arki doonin, waa maalinka aada geeriyooto. Inta ka sokeyso aan naqano dad maanta wax isku fara, dad maanta wax isku sheega, dad maanta iswalaashada. Fiiriya maanta adduunka youtuberada waxaa waaye 4 milyan, 5 milyan, 10 milyan laga xisaabtama. Anaga maanta youtuber Soomaaliya oo 1 milyan gaari xitaa maanta ma hayno. Sababto anaa idin sheeg, sababtu waxay tahay waxa waaye waa isku waa anaga dhan qofba qofka kaloo fiirinaa, kan lugta ku dhag, kan inta ka qabo, kan sidaan yeel. Ma fiicna. Dhammaantiin adaa idin jeclaa runtii. YouTube-kan YouTube cusub waaye. Un YouTube cusubna ma dhihi karo, waayo dadkii way joogaan, un only dadkeeni hore iyo anagu waan joognaa, laakiin channelkan ayaa wuxuu yahay mid cusub. Un idima farag doono oo maanta idima dhehayno subscribe saara. Un waxay tahay wax shaqadiina ah oo un shalay meesha aan idiin joognay ayaa maanta idiin joognaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kalsoonida aan qabo hal habeen xitaa kuma fikirin dad baa weyneysa, waayo waxaan ka dhashay Soomaali, waxaan ka dhashay dad qalbi wanaagsan, waxaan ka dhashay dad isjecel. Maanta dadka dhahay Soomaaliya dad xun waaye, Soomaaliya intay ka dhaceen, Soomaaliya saan, wallahi ma aaminsan. Qof xun ma jiro. Maanta fartaada xun filiq filiq kaagama hareyso, qofkaaga xun madaxa la saartaa soo bili kuugu wanaagsanaada. Maanta haddii aan dhahna, fiiri, dadka xun dhan haddii aan dhahno waa ka tageynaa, yaa inoo haraya? Qof inoo haraysa ma jiro. Dadkio idil way naga kala cararayaan, dadkio idil way baxayaan. Laakiin maanta keena xun midka fiican haddaan ku wadno, dhammaanteen waxaan naqanaynaa dad isjecel oo iswadwata. Un ani waxaan idin leeyahay, un Ismaaciilkii baan ahay, waan joogaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xitaa waa cayilay, ma fahamta? Dartiina wax waliba horta hilo waa idin qaba, waan idin xiisay. Badankiina aad baan idinkaga mahad celinaya sida xiriirkaad iila soo sameynayseen, sidaad iila soo hadlayseen, khaasatan dhalinyarada reer Instagram. Aad iyo aad dad qalbi fiican oo mar waliba ila socda oo ilahaa "Ismaaciilow, maxaa kugu dhacay, ku aabay?" Insha Allahu tacaala un waxay uma dhicin, waa kana, waa noolahay, waan hadlooyaa insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa mar kale, haddee sida shalay aan noo soo dhaweyseen si ka qurux badan oo ka wanaagsan oo ka qalbi fiican de inaad noo soo dhaweyn doontaan insha Allahu tacaala, waa rajeynaya. Midda kale, waxaa rabaa meeshaan hal dardaarna rabaa inaan dhammaan u diro dhalinyarada social mediaha caanka ka ah iyo kuwa hadda raba inay soo galaan social mediaha iyo dhammaan qofka in dad walba oo na daawanaya. Maanta waxaan joognaa xilligii aan dambiyadeena aan sixi lahayn, qaladaadkii aan galnay xilliga aan sixi lahayn aan maanta joognaa. Maanta ma joogno sidee wax u dhaceen inaan dhahno, maanta ma joogno yaa khaldanaa inaan dhahno, maanta ma joogno hebelaa khaldanaa inaan dhahno. Ee maanta waxaan joognaa inaan dhahno sidee wax ku saxnaa, sidee dambiyadan iskaga dhaqnaa, sideen Ilaahay ugu dhawaanaa, Ilaahay sideen ugu dhawaanaa. Ilaahay waxaan ugu dhawaan karnaa waa inaan taqwada Alla badinaa. Midda kale, dhalinyaraan nahay, waa inaan ku dadaalnaa salaada. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar walbaqii yacidukum lacalakum tadakaruun. Dhalinyarooy, wax kale aan iska dhaafno. Dhalinyarooy, shanta salaadood Ilaahay bis aan hagaajino, aan toosino si nolosheena ay u hagaagto. Geeridu maanta waa ogtihiin, geeridu maanta waad la socotaan meesha ay joogto. Sidoo kale walaashay Qaaliladan, waxaan rabaa halkan inaan ka dhaho mabruuk, waxaan rabaa halkan inaan ka dhaho mabruuk, waayo qofka waa inuu go'aan qaataa. Gabadha geeriyootay ee Muniish iyo xalay ayadu waxay wada joogeen hal xaflad. Xafladaas bay ka hiisaysa Qaali, Muniishna agteed bay ku ciyaaraysay. Saaka baa loo sheego, waxaa lagu yiri: "Allah u naxariisto Muniish, waa gabadha xalay agtaada ku ciyaaraysa." Go'aan bay qaadatay oo way ka tanaasushay fankiyo idil, way iskaga baxday. Allah ka cabsi dartiis ayay fanka isaga baxday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wadada wanaagsan waa ku tusay. Ilaahana soo hanuuniyey dhammaanteena, Ilaahay hana soo hanuuniyey dhammaanteena. Hanuunka Allah iska leh. Laakiin mid aan idiin sheega, yani mid aan idiin sheega waxay tahay, yaan la daba kicin qaladaadka, haliska iloobo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: "Markaad iscafisaan ama markaad isku naxariisataan ayaa aniguna idin naxariisanaa oo aan garab idin siinaa." Dhammaantiin adaa idin jeclahay.
Waan idin xis runtii. Videoyadani baashaalkeeni meesheedii ayuu inagu sii socon doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda soo dhaweyntuna laydinma faraayo, waa dhankiina. Aan iswalaashano, aan isjeclaano, dadka aan iskaga dhawaano. Maanta haddii aan iswalaashano, aan isjeclaano, dadka haddaan iskaga dhawaano, xaqiiqa waxaan naqanaynaa dad guulaystay. Midna hal ogaada, yeelan jaban. Runtii adduunka qofku, ninka ragga, wuxuu ku socdaa waa rajo. Maanta haddii aad rajo beesho oo aad niyajabto, noloshaada wax ma qabsanaysid. Qofka ninka raggana waxaa loo baahan yahay in dhibaatooyin oo la kulmaa oo ka sheekey kara beri faqaara markuu istaago oo dhihi karaa sidaas baa ku dhacday, sidaas baa ku dhacday. Never give up, inaan loo joojin. Walaalihii dhammaantiin aad idiin jeclahay, youtuberada i daawanaya, kuwa i yaqaana iyo kuwa i aqooninba, un ani walaalkiin baan ahay. Un aan isgarab siino, aan iswalaashano, aan isjeclano, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan waxaan jeclahay halkan inaan ku joojiyo. Dabcan waxa waaye anigu ma kala daaleyno, xiisahana runtii ma dhammaanayo insha Allahu tacaala. Waxyaabo fara badan baan idiin soo gudbi doonaa oo aan idinkaga sheekay doonaa waxyaabihii dhacay iyo siyaabihii ay ku dhaceen iyo siday ahaayeenba waad la socon doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin hal mid aan idiin sheega, halka mid aan idiin sheega waxay tahay: noloshu waxay leedahay hore u socod ee noloshu gadaal u socod ma lahan. Wixii dhacay wixii dhacna la iska ilaawo, hadda iyo hore aan u socono. Sanad cusub waa noo dhashay insha Allahu tacaala. Ilaahay ha nooga dhigo midkii bashbashtii baraaradiisa wato. 2020-ka sanad buu ah sanadkaas. Ilaahay sanad meeshiisa shirtiisa Allah nooga haayo, Ilaahay nooma soo celiyo. Sanadka 2021-kana waxaan leenahay Ilaahay bashbashii baraaro Allah nagu kulansiiyo. Share-ta, like-ta, commentiga, dhiirigelinta, subscribe-ka dhankiina waay. Walaalihiinana waa joognaa, anag ma dhimanin insha Allahu tacaala. Ilaahay kuwii farxad kuwada kulmo Allah naga dhigo. Muuqaalka xiga intaan iskugu imaan doono waxaan idinkaga tegayaa aad baan idin jeclahay insha Allahu tacaala.